Saasay tahay shaqo magaaladan waxa waaye haddaa raadiyo xataa ma u maleynayo. Waa khasaaraa, laakiin mar walbaba waxa waaye khasaaradeeda faa'iidadeeda ka badan. Dhirirkaaga mitir 63 waaye, kg-gaaga 51.3 waaye.
Waa Alfa Cabdulaahi oo baratay cilmiga caafimaadka, balse laamiga hareertiisa soo dhigatay miisaanka ay dadka ku ogaadaan culeyskooda si ay uga maareyso nolosheeda iyo tan reerkeeda.
49 inaad ka hooseyso looguma talagelin, 63na inaad ka sare marto looguma talagelin. Marka soo dhawow waa ku leeyahay.
Si joogto ah ayay maalin kasta halkan u soo fadhiisataa si ay wax uga beddesho nolosheeda iyo tan reerkeeda, maadaama ay sheegtay inay shaqo ku weysay xirfaddii caafimaadka oo markeedii hore ay baratay. Haddaba sidee ayay Alfa ku bilowday hawshan? Iyada ayaa inooga sheekeynaysa.
Waxay igu dhalatay Ramadaankii horeeto. Adi 24-kii aa rabay inaan bilaabo, laakiin ii suurtageli weyse. Dhexdeeda laakiin ay suurtagashay. Haa, dad igu dhiirigeliya way jiraan, asxaabteyda ugu badan ee walaalkay oo kaleeto. Waxaa familkeyga waxay dhahayaan shaqeyso, wax qabso, gabar yaraa tahe. Waxyaabo badan inaa maxaa horumar aad ka gaartaa la rabaa lay dhahaa. Wallaahi wax kale kuma aana dooranin. Horta mar walbaba khasaare iyo faa'iido way leedahay ganacsiga haddii la dhahayo. Saasay tahay shaqo magaaladan waxa waaye haddaa raadiyo xataa ma u maleynayo. Waa khasaaraa, laakiin mar walbaba waxa waaye khasaaradeeda faa'iidadeeda ka badan.
Sidoo kale Alfa Cabdulaahi ayaa inoo sheegtay in caqabado kala duwan ay kala kulanto ganacsigan yar, maadaama ay sheegtay in laamiga hareertiisa ay fadhiisato, suuragalna ay tahay in dhibaatooyin ay kala kulanto.
Caqabadahayga waxay tahay marmarka qaarkood anoo saan u fadhiya waxaa arkaa mid intuu soo cabay koolo iyo balaayo intuu soo saartay miisaan kortiisa ka kaa soo dhacayo, aadan iska difaaci karin, dumar aa tahe. Marmarka qaarkood ayaga isdagaalayaan, dhagaxyo is soo tuuriyanayaan, inaad ka gambatid ama inaad xoolahaaga ilaalisatid dhib ma u yaro. Waxaa u go'an ma ahan 0.5 waaye, laakiin 25 centi xataa way ku koraan dadka haddii yacni la fiiriyo duruufta. Maadaama ani aan fadhiyo banaankan, waxaa ku qasbanaa wax walba isoo galaayo inaan iska beerdareenin aan qaato.
Waxa ay tilmaamtay in ay jeclaan lahayd in fursad ay ku hesho xirfaddii marka hore ay baratay ee ahaa caafimaadka. Waxa ay baaq u dirtay qof kasta oo Soomaaliyeed oo fursad u siin kara in xirfadeedii caafimaadka ay ku shaqaysato.
Walaa alxamdulilah, inkastoo aanu ku filnayn, laakiin saasay tahay waxa waaye iimaanka wax muhiim ah waaye. Wallaahi wixii markaas ani oo ila habboon ama dadka ay la habboon yihiin inay ii soo kordhiyaan ama ay ii qabtaan. Horta arrin caafimaad ay qusaysaa miisaanka haddii la dhaho. Waxa waaye xirfado gooni ah loo bartana maaha, laakiin haddii aa ugu talagashid inaad baratid waa baran kartaa.
Cumar Buule, VOS TV, Muqdisho.